Somaliland halkay marta? Halkan Somaliland baa ka laabtay. Somaliland gobol leetihiino intaad waxaa lahayd, dhulkaagii baa lagugu dul cunay, dalkaagii baa lagugu dul iibiyey. Wax alle iyo wax faa'iido oo kaloo aad leedahaydna ma jirto. Adiguna meelahan la taagan tahay Somaliland. Mideeda kale, la socda oo Soomaaliya wax khayraada oo ay leedahay ma jirto. Taa waxaad ku garataa 5%-igan ay siinayaan. Gaas ay haysta Soomaaliya male, kay ku xisaabtantaa waa midka Somaliland. Horta waxaa Ilaahay mahadiya in wixii aan ka hadlayey bishii Noofembar iyo December aan aadka uga hadlayey ee ahaa heshiiska Soomaaliya iyo Turkigu uu maanta soo ifbaxay. Maantana aad aragteen. Laakiin anu maalintaa 70% baan ku lahaa. Maanta laakiin tii way ka duwantahay. Waxay maraysaa 90% inuu qaato Turkigu, 5%-na Soomaaliya ay qaadato, 5%-ta kalena la boodboodsiiyo. Eega hadda. Haa, anigu waxaan iska leeyahay maaha. Cabdi Ismaaciil Samatar waraysiga laga qaadayay waxa uu ku sheegay oo uu yidhi, madaxweyne wuxuu yidhi, "Aniga i aamina, aniga markaad i aamintaan waxbay noo hagaagayaan." Kadibna waa la saxeexay buu yidhi. Horta golaha wakiiladu haddii uu wuxuun iska aaminayo oo aan ajandihii magaranaysaayey maalintaasi yaallay aan la gelinaynin waxa loo yaqaano cod oo aan laga doodaynin, dhibaatooyinkaasay leedahay. Somaliland xildhibaanadeedu inay isqabqabsadaan oo la isfeedhfeedho horta danta dalka ku jirta sometimes baad is odhanaysaa. Laakiin Soomaaliya maanta waa idinka arkaya dhibaatada ugu faraha badan lee ay la kulmayaanna waxay noqon doonaan mid ay madaxdoodu ay u geysato, sababtoo waa kii Ilahay Qur-aankiisa ku lahaa: "Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiyakum." Eegata, dhibaatayda kuma dhacda ilaa midaad gacmihiina ku geystaan mooyaane. Xildhibaanadiinu cod ma geliyaan oo cod gacantaagaa lagu ansixiya arrimaha masiiriga ee noocan oo kale ah. Arrintani maaha arrin yar oo fudud. Haye, qaar fara badan oo aan la xidhiidhay oo dhalinyarada reer Soomaaliya waxaan ku uhi, "Haye, Somaliland weydinkaaf kusoo taagaya, ka warramahe warisihe kulaha. Annaga saaxiibow 5% baad sheegaysaa, 2% xataa haddaan helayno annaga abaal le ku qabnaa maahino." Waxaas wax shaqaynaya maaha. Horta halkaasaad ka taagantihiin. Warkanna war beena, wararkii ay soo saarayeen ay lahaayeen Somaliland buu Maraykanku diidayo, Soomaaliya Maraykanku hal buu aqaanaa iyo wixii oo dhan laisdhex gelinayay, maanta waa ooyayaan. Wallaahi raggii ilmo ayaa u taalla, ilmo. Marka landris, anigu horta mar kasta ha ka shakiyo inaan idin leeyahay cadowgiinu isagaa mar walba cagta hoostiisa gelaya. Turkigu faa'iidada uu Soomaaliya ku qabo iyo inuu meel walba uu Soomaaliya uu u raaco way ka arkaya maanta. Turkigu wuxuu rabaa oo keliya inuu gafana noqdo, gafanaha xanuunka la dhaababa shilinta ee ku dul nool xoolaha, parasite inay noqoto, dulin ku dul nool ayay rabtaa inay noqoto. Soomaaliyana yaciska ma odhanayso, sababta oo ah nin baahani gob maaha. 6 bilyan buu Maraykanku ku bixinayaa, Turkiga 6 bilyan nagu bixinaya. Farxadda ka dhacaysay qaarkiin maalintii waxaan islaa way waalan doonaanba. Waaba Ilaahay idin eg, Ilaahay wax khayr lah idinka dhigo. Bal baar horta sababtan 6 bilyan kuma bixiyo ayar ayar wadanka loo yaqaano Turkigu, sababtoo ah isagaan Soomaaliya xoga dhaamin. Maanta boqonka ayaa laydinka qaniinay. Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqaystay.
Heshiiska shidaalka arrinaa ka soo korortay. Waxaa leeyahay Turkigu wuxuu qaadanayaa 90%. Waxaa la leeyahay maba ahanba, warqaday ku qoran tahay, waa caddeen soo baxday. Turkiga ayagaa ka hadlayaan maanta. Soomaaliyase waxay qaadanaysaa 5%. Waa run, waa dhacannahay. Soomaaliya haddaan nahay waa dhacannahay, laakiin tusaale horta marka hore aan ku bilaawno. Kaba soo qaad adiga gurigaada waxaa ka baxo tufaax. Tufaaxan gurigaada ka baxo, qalabka lagu goyn lahaa ee si uusan dhulka ugu burburin. Tufaaxa ciyaar ciyaar maaha, qalab lagu gooyaa jirto. Marka tusaale yar waaya, waa tusaale fudud. Qalabkii lagu goyn lahaa ma haysatid, qaabkii loo suuq geyn lahaana ma taqaanin. Wixii oo dhan ninaa ku yimid, anigaa dabarayo ku dhahay. Qalabkii lagu goyn lahaa tufaaxan, qaabkii loo suuq geyn lahaa iyo wixii oo dhan anigaa dabaraayo, anigaa kafaala qaadaya, xitaa shaqaalihii howsha geli lahaa anigaa ku hayo. Adiga waxaa kaa rabaa keliya in 5% aa qaadatid, anigana waxaa qaadanayaa 90% ninkii ku dhahayo. Shanta kale oo soo hartay dad kale oo anaga noo dhexeeyo, adiga iyo aniga dalaaliina siinaynaa. Sheekada maanta shidaalka waa noocaas oo kale. Dib ugu soo laabana marka. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga heshiiska galeen. Heshiiska waxaa ku jiray dowladda inaysan wax tabar ahaynin Soomaaliya oo qalabkii iyo agabkii iyo shida xitaa markab ma qabno. Turkiga marka wuxuu yidhi, wixii oo dhan aniga keensanayo, anigaa shidaalka qodaayo, ee Soomaaliya waxaa kaa rabaa shidaalkan markuu soo baxo 90 inaa aniga la boodo boqolkiiba. Turkiga dhahay ilan waxaan anaa suuq geenaayo, waxaan anaa qodanayo, waxaan adiga. Marka waxaa jiro heshiis lacageedaa jiro.
Oo warqadda ku qoran oo anaga aan hadda naloo soo bandhigin. Maalan, tusaalaa ku siinaa. Turkigu wuxuu yidhi qodista shidaalka Soomaaliya oo hal sano qaadanayso, shaqaalihii geli lahaa howshaas, ciddii kafaalaqa, wixii oo dhan waxaa ku baxaysuu yidhi, kaba soo qaad 500 oo milyan oo dollar, $500 million ayaa ku baxaysu dhahay Turkiga. Marka ujeeddada ugu weyn marka hore wuxuu rabaa lacagtii oga baxday shidaal qodista iyo shaqaalihii oo ayaga jeebkooda ay ka bixinayeen, waa dowladda Turkiga, horta marka hore inay soo laabato oo Soomaaliya xag iska fadhiisato, Soomaaliya xag inay iska fadhiisato. Waxaa lahaa advance aa lahaa, dadka ganacsiyada noocaan galo uga yaqaanaan. Lacagtaas advancega ah inta ay ka soo laabanayso dowladda Soomaaliya ma hadli karto. Marka Turkigu wuxuu taagan yahay lacagtan shanta doolar, shanta percent waaba wuxuu taagan yahay naxariista idiin sameyn waay. Saa u fahantaan, tusaale kale oo fiican oo lacageeda soo qaadanayna. Kaba soo qaad labada barmiil ee ugu horeyso ee shidaalka Soomaaliya Turkiga ugu suuq geeyey, lacagtaas Turkigu wuxuu ku gaday $2 milyan. Tusaale waaya waxaan 2da milyan ee dollar 90% marka loo fiiriyo, Turkiga wuxuu qaadanayaa 1,800,000 oo dollar, milyan iyo 800,000 oo dollar. Dowladda Somalia maxay qaadanaysaa? 100,000 oo dollar waay. Marka Turkigu wuxuu taagan yahay lacagta horta iga baxday qodista, shaqaalaha, dadaalkii ilaa iga soo laabanayso, waa 2da sano ilaa 3da sano ee soo socoto. Horta lacagtan 5 percentiga kusii madadaala, sii cuna ayuu taagan yahay. Markii marka lacagta advancega asaga ay usoo laabato, weli Turkiga heshiiska waxaa ku qoran in 90 percentigan, 90%, wax alaaliya wixii faa'iida ka soo baxa inuu sii qaadanayo ilaa heerka uu rabo uu gaari doono, shidaalka intuu u baahan yahay Turkiga inuu heli doono. Markaas kadib warqadda kuma cadda, aniga heshiiska waa soo fiiriyey, laakiin waxaa muuqato muddo un adiga 5 sano, 10 sano inta udhexeyso hadda kadib dowladda Soomaaliya in lacagtan shanta dollar ee u noqon doonto 45%. Marka Erdogan caawa saasuu garka u xoqanayaa, kulley faa'iiduu fadhiyaa. Dowladda Soomaaliya marka heshiiskan kulley dabaala ma aha oo way akhriyeen, way ogaayeen. Ayaga marka faa'iida ugu jirtaa waxay ahayd, waxay islahaayeen guul siyaasadeeda ku gaari doontaan oo ah dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ee maaragtay ee soo saartay ama qoday shidaalka. Heerkaas ayay ka ahayd, laakiin uma malaynayna heshiiska 90% inuu qarxaayo inay ogaan doonaan, anigu uma malaynayn. Saasay marka sheekada kusoo gabowday.